Kulanti wacan wanaagsan, subax wacan meel walba oo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan janaalka tusmada filmada meel walba oo aad joogtaan. Akhbaaraadkana saakito laga qora arrimaha koonfurta iyo sidoo kale Bollywoodka ee la xiriira xanta jilayaasha, filmada soo baxay, qorshooyinka filmada, filmada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada iyo waxyaabahaas kale ayaan ku qaadaa dhigi doona. Kusoo dhawaada. Waxaase ku bilaabi doona Salman Khan ayaa markaan waxaa la sheegay inuu ka nasan doono inuu seexdo filmooyin cusub, isagoo dib u eegi doono joosaska ama khiyaarada oo ka qaadanaya filimkiisa Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan ayaana tusaale ugu filan xidigan kadib markii uu wacdar ka dhigi waayo qeybaha tiyaatarada. Salman Khan ayaa wuxuu yahay xidig aan u baahnayn introduction amaba in laga hadalhayo waxyaabaha uu yahay. Wuxuu ka mid yahay xidigada ugu waaweyn ee Bollywoodka ee ebed soo mara. Xidigan Dabangg Khan ayaa waxaa loo garan ogyahay xarakadiisa iyo sidoo wacdaro uu kaga dhigo qeybaha box officeka, isagoo nambaro waaliha kusoo kordhiya, kaasoo filmadiisa alaabana markii box officeka la saaro waxay yihiin kuwa hit noqda. Hasaatee maalmahan dambe ayaa Salman Khan waxaa ku adag in filmadiisa ay wacdare ay ka dhigaan lacago weeleen ay kasoo xareen qeybaha tiyaatarada. Filimkiisa ugu dambeeya Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan ayaa tusaale ugu filan, kaasoo sidoo kale filimkan weli ku adkaanaysa inuu gaaro darajada 100-ka karoor, taasoo la arki jiray filmadiisa in muddo 3 maalin ah ay ku keenaan. Salman Khan ayaa markaan wuxuu mid loo soo jeedinayo in uu ka nasto saxiixa filmada markaan uu saxiixanayo, si lamidaas u fiiriyo dibna ugu eego filmadiisa. Sida ay qortay News 18 ayaa waxay sheegay in Salman Khan markaan ay soo gaareen ilaa iyo lix filim oo waaweyn ah. Hasaatee xidigan ayaa weli wuxuu usan saxiixin hal filim, isagoo markaan rabo in uu sugo ilaa filimkiisa soo socda ee Tiger 3, kaasoo tiyaatarada la saari doono Diwaaliga sanadkan. Wuxuuna sidoo kale fiirin doonaa halka filimkaasi ku wajahnaan doono isii daawadayaasha ay kaga heli doonaan, isagoona ka tusaalaan qaadan doono filimada u baahan daawadayaashiisa iyo taageerayaashiisa inay daawadaan iyo kuwa seexan lahaa intuu ku degdegi lahay filim kaloo cusub, sida warbaahinta ay qoreyso. Salman Khan ayaa saddexdii filim, Salman Khan lixdii filim loo soo bandhigay waxay ahaayeen kuwa iskugu jira jaceyl, shactaro, dagaal iyo waxyaabahaas. Hasaate xidiga ayaan weli far u nuuxin siday wararka ay sheegayaan. Wuxuu ka dhowr sugayaa filimkiis Tiger 3, kaas oo sidoo kalena go'aamin doono filimada mashruuca xiga ee mustaqbalka xidigan oo saxiixan doono. Haddii wararkaasi run noqdaanna, Salman Khan ayaa wuxuu yahay mid iid soo socota aan film loo daawan doonin, taas oo sidoo kalena ay gaab ay gali doonto sanadaha in Salman Khan oo dib ugu soo laabto tiyaatarada, maadaama ay shaqada ahayd iidda hadduu rabo in film loo saaro in haatan filimkaas oo saxiixdo, sidoo kale shaqadiisa ay bilaabato. Inkastoo warkan uusan xaqiijin Salman Khan iyo qolada tiimkiisa, hasaatee warbaahinta ayaana qoreyso. Si kastaba Salman Khan ayaa markaan waxaa u diyaarsan filimkiisa ee weynka lasoo fasixi doona Tiger 3, taas oo sidoo kalena rajo weyn laga qabo filimkan in uu noqdo mid guuleysta silamada labadiisa xalqee hore ee Ek Tha Tiger iyo Tiger Zinda Hai, kuwaasoo guuleysan wacdarooyinna soo dhigeen. Filimkan ayaa waxaa kala soo muuqan doona xidigta Katrina Kaif iyo xidiga kale ee lagu magacaabo Emraan Hashmi, kaasoo doorka xumaanta filimkaasi leh. Filimkana director waxaa ka ah Manish Sharma. Shah Rukh Khan ayaa doorka gaarka filimkaasi ku leh, kaasoo la sheegay inuu duubi doono wixii ka dambeeyay May 5-teeda iyo 6-deeda, kaas oo 5 ilaa 7 maalin ku qaadan doonto in filimkaasi uu duubo muuqaalkiisa gaarka, kaas oo la imaan doono doorkiisa filimka Pathaan, halka Sharuuqan, halka Salman Khan oo filimkiisa oo la imaan doono doorkiisa Tiger 3. Waa film xiise leh, action u dhammaystiran, kaas oo sidoo kale taxnihiisa labadiisa taxne ahayn kuwo action waali ah lagu soo bandhigay. Inta aynu kusoo koobaynaa muuqaalkeena saaki aan ku qaadaa dhigayna Salman Khan oo markaan ka nasanayo ama break ka qaadanayo in uu filmo saxiixdo dhowaanadan, isagoona filmo loosoo bandhigay markaan weli aan saxiixan, si lamid ah inuu fiiriyo bal halkii cilada ee ka jirta ee filmadiisa maalmahan ay ku habsadeen qeybaha tiyaatarada. Haddaba warbixinta ka shaleeg noo saar soo kale saxaabtiin la wadaaga kankiisa xigana. Subax wanaagsan.